Horta ma arkaysa macnihii raggii Digil aw Mirifle oo Xasan macnihii la halgamayey oo yidhi: "Warheedhe, annaga xisbigan carradaan usoo cunnay, dakana ayaan Digil iyo Mirifle uga galnay. Maanta in bannaanka nala dhigo oo jagadii ninkii aan la dagaalamaynay lagu qanciyo ma ahan." Waxaa lagu yidhi: "Mar walba anaa idin wata." Marka iskoordihii Xasan Sheekh Maxamuud uu watay raggaasi waay. Iskoorda ma taqaana? Baabuurka markuu socdo lug dheeri ah ayaa lagu daraa iskoorda oo fiican, haddii lug ay kaa banjarto aa ku bedeshid. Marka Lafta Gareen, ma arkaysa, siyaasadiisii maantay dhimatay, shalay soo dhimatay markaan liveka idinla wadaagnay. Maanta waxaan ku dhahay wuu ka soo degayaa. Hadda hadduu soo degay, madaxtooyada uu ku jiro, Digil iyo Mirifle uu ka dhuuntay oo wejigiisi kabta uu yahay, meel macnihii weji meel uu soo bandhiga aan lahayn, rafaadka ku dhacay, musiibada iyo hasiimada ku habsatay, horta siyaasaddiisa maantay dhimatay. Maalin dambana idaacad intuu soo istaago, Robow waa kabaqaad Hawiye ma dhihi karo, Farketi waa kabaqaad Hawiye ma dhihi karo, mana dhihi karo Shariif Xasan waa kabaqaad Hawiye ma dhihi karo, Doctor Dhaay waa kabaqaad Hawiye, Jibriil waa kabaqaad Hawiye ma dhihi karo, Jaamac waa kabaqaad Hawiye ma dhihi karo. Kabaqaadka ugu weyn oo Digil iyo Mirifle gatay, jebiyey, waa Abdicasiis Lafta Gareen. Villa Baydhabana qabiil qabiileeyey, yidhi: "Yaa tahay? Iridda ha lagu soo galo. Haddii ma arkayse macnihii uusan ahayn jufadaydii hoose, ma arkayse macnihii hariinka xataa kala saar ma soo geli karo, xataa Waraasila ma soo geli karo, oo Gaarasuunle ma soo geli karto." Hubka dhigis hadda loo diyaariyey oo hadda ka horna adeerkiisii Mahad macnihii cadaadda uu ku weeraray Gaarasuunle iyo Waraasile si uu hubka uga dhigo, oo Digil iyo Mirifle dhan uu kaxaystay, sanka xabadda ay ka geliyeen, tii bay hadda wadaan. Marka waxaasna wax shaqaynaya maan. Naasiyaan hubka ka dhigi, booraadaan hubka ka dhigi, ma arkayse macnihii geedafadaan hubka ka dhigi, waxaasuu meelaha la wareegayaa. Marka Abdicasiis Lafta Gareen adeerkiisaa baxarkan geliyey, gabar bay siiyeen adeerkiisii. Hadda waad aragteen Gaalkacyo Habar Gidir buu isku diray. Muxuu isugu diray? Gabadhan hadda la siiyey ayaa Saleebaan u dhalatay. Gaalkacyana dhanka Galmudug macnihii waxaa u badan Sacad baa u badan deegaan ahaan, Saleebaanku wax yar bay ka degaan. Dirtana waa markhaati labada dhinacba, waqooyi, koonfur, siiba Qubays baa degan koonfurta. Isku soo wada duub, wuxuu u sadbursiiyey Saleebaankiibuu u sadbursiiyey saan u malaynayo, waayo gabar Saleebaan buu qabaa oo ma arkayse hadda lagu daray. Sidaa awgeed marka Habar Gidirtii ayuu u kala badiyey. Sacadkii idaacadday soo istaageen, waxay dhaheen: "Shubhana laga qabto, madaxu isu kaaya gelinayaa ninkan, haddii Islaam la yahay hana laga celiyo." Si kastoy ahaataba, ma arkayse hadda Habar Gidirtii aba qayle ka soo yeeraysa, waad aragteen. Marka Shub Digil iyo Mirifle kala qabiileeyey oo ma arkayse macnihii dhuuntiisii, ma arkayse macnihii naberiga ay ka weyn tahay, waxba aan reebin, ayaa macnihii qabiil qabiilkan geliyey. Waagii aarareeda marka lagu jirayna ninka shaati guduud dadka ku diraayey Shub ayuu ahaa, oo wax walba gacmo gacmaynaayay, oo ma arkayse macnihii balaaye abuuraayay, inta kan ku dhufo, xagga qof ka soo ku soo dil, hariin dagaal madaxa u geli, Digil iyo Mirifle macnihi ku ceebee, ula macnihi u laandheeree, kan balaaye ka dhig, beerdadow ku duul, macnihii dhag. Sidaasuu hariin weligiis u dhibi jiray, Digil iyo Miriflena uu isaga hor keenaayay. Waa kan hadda hadame ay leeyihiin: "Ilaahayow Aadan Madoobana dhaafi, wuu nagu dheeraaday cimrigiisi, wuu dhibay isaguna." Ee hariinna waxay leeyihin: "Ilaahow Shubna dhaafi, wuuna dhibay." Saasay leeyihin, laakiin waktigooday dhimanayaan, ma ka hormarayaan. Maantay waxaa weeye waxaan rabaa inaan kuu sheego marka jaamacadda SMC sirdoon ahaan waxay heshay hadda intaan hadda hawada ku jirno, inta ay socoto ku dhawaaqidda xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada, in si shacabka loo qaldo looga dhigo xisbi cadaalad ku dhisan, waxay samayn doonaan sida tan. Ilan villadii waa ku jirna, waxay ka shiraayaan, waxay u codayn doonaan dastuurka xisbigooda. Markay isu yimaadaan shacabka si ay u qaldaan, dimuqraadiyad si ay uga dhigaan, waxay dhahayaan: "Waxaan u codaynaynaa dastuurka xisbiga." Shacabka kaamaradaa loogu qaban doonaa. Labo, waxay qaban doonaan doorasho xubnaha oo lagu dooran doono guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye ku-xigeenka, ma arkayse macnihii Lafta Gareen, iyo guddoomiyaha labaad Xamse Cabdi Barre. Iyo hadda macnihii inta aan ku jirno guddoomiye ku-xigeenka koowaad wuxuu ahaa Xamse Cabdi Barre. Haddana doodii way kala bedeleen, guddoomiyaha koowaad, ku-xigeenka koowaad Lafta Gareen oo adaa qaadanayaa la yidhi.
Marka hadda Lafta Gareen macnihi wuxuu dhihi rabaa Digil iyo Miriflow, awal ku-xigeenka labaadaa la igu qoraye, haddana ku-xigeenka koowaada macnihi aan idiin soo dhiciyey. Boorka uu la soo shirtagi rabo waa sidaas. Fiiri, wuxuu ku dhihi rabaa Lafta Gareen, guddoomiyaha labaad ayay rabeen inayna siiyaan haddaan Digil iyo Mirifle nahay nimankan, laakiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad baan idiin soo dhiciyey. Soo ma dadaalinhe Digil iyo Miriflow? Kaarkaasuu soo wadaa. Hadda waxaa lagu qoray, waa la kala bedela doodii. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad Lafta Gareenaa laga dhigay. Guddoomiye ku-xigeen, guddoomiyaha waa Xasan Sheekh Maxamuud ahna musharaxa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaadna waxaa laga dhigay Lafta Gareen. Xamse kan labaad booskii Lafta Gareena la geeyey. Hadda doodii socotay waaye. Marka waxay dhihi rabaan waxaan u codaynaynaa doorashaa la geli, Soomaaliya ay arkaay, si shacabka Soomaaliyeed loo qaldo. Waana wax laysku ogyahay. Kuwa meesha fadhiya Xasan inay dooranayaan waa la ogyahay, Lafta Gareen inay ku-xigeen u dooranayaan waa la ogyahay, ku-xigeenka labaad inay Xamse u dooranayaan waa la ogyahay. Marka macnihii doorashaan galnay, xisbigan dimuquraadi waaye, cadaalad waaye doorashadan, saasay soo wadaan, waad arki doontaan. Waayahay, u codaynta dastuurka xisbiga iyo doorashada xubnaha xisbiga waxay u samaynayaan in dadka ay ku qaldaan, in xisbiga cadaalad ku dhisan yahay ay dadka u tusaan. Sidoo kale xubnaha sare ee xisbiga in ay doorasho xalaal ah ku soo baxeen, taasay rabaan inay sameeyaan. Ha sanduuqay dhigi doonaan hadda markay soo shooraan, macnihii dastuurka ha loo codeeyay dhigi doonaan, dastuurka xisbiga. Markaas kadib kaamarada oo furan ayaa macnihii guddoomiyaha xisbiga la dooran, ku-xigeenkaa la dooran, madaxda sare doorashay ku yimaadeen. Xisbigan waa cadaalad. Shacabka waxaasay rabaan inay u akhriyaan ee Soomaaliyay ogaada. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Waay, shalay marka xisbi ama urur baa lagu dhawaaqay magaalada Baydhabo. Shalay ururkaasi lagu dhawaaqayey sirtiisaan ku siinayaa. Ururka Aadan Soronsoor iyo Lafta Gareen ujeeddadiisaan kuu sheega, oo macnihi Lafta Gareen walaalkiisii oo kamaradda iska ilaalin jiray oo kursigii Abdicasiis Dhagacadde wariyahaasi uu rabay inuu ku fadhiisto ama walaalkiisi uu ku fadhiisto, macnihii hariin kale intoo laga soo tegey, idimooladii xataa lasii kala qaadqaaday, Lafta iyo Taliyashub aniga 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 annaga annaga keliya yidhi. Oo ma arkayse macnihii xildhibaan hadday tahay, hadday madaxtooye tahay, hadday ma arkayse macnihii ciidan tahay, intaan oo ragoo jooga ayaa ciidamada Taliyashub gabadhiisa loo dhiibay saadka iyo raashinka iyo rasaasta. Waad dareemi kartaa baasha qabyaaladda meeshay gaadhay. Marka macnihii waxaa loo sameeyey shalay, waxaa la rabay in dadka Digil iyo Miriflaha la qaldo. Ku dhawaaqista shalay lagu dhawaaqay, maaragtay Baydhabo xisbi cagaaran, ma aragteen cagaaran la dhahay? Waxaa lagu soo beegay, fiiri, markii Xasan Hawiye ay Lafta Gareen uu la heshiiyey. Ilan Lafta Gareen tuugo wax la cuntuu leeyahy, sida Aadan Sarasoor iyo raggaasi. Waxaa la lahaa macnihii tiimka muqayiliinta lahaa, nimankan way qaylaan. Marka maadaama Xamar uu soo aadayo oo haddee shacabkii indhahoodana Xamar uu qabanayo oo isweydiinayaan Lafta Gareen muxuu Xamar haddana ka doonay, xisbigaanuu ku biira, si aan loo dhihin, shacabkaa lagu sii jeedinaya. Shalay waxaa la dhahay Digil iyo Miriflow xisbi ka madax bannaanaan dhisannay, Hawiye bannaankaa ka nahay ee ogaada. Saasaa la jilaayay. Xafladda lagu qabtay Baydhabo saasay ahayd, oo lagu qabtay hoyga Bushaare Gaabay, gabadha ma arkaysa wadaniyadda ah oo u dhalatay macnihii Digil aw Miriflaha ah, oo kobaca deegaanka aad ma arkaysa macnihii uga shaqaysa, oo xildhibaanada Maryland ka tirsan. Sidaasaa laga shaqaynaya. Howlkeeda in lagu qabtaan u malaynaya. Wax ammaananba gabadhaasaa ka jira, because magaaladay nuurisay moogta. Isku soo wada duub runjanaad, waxaan rabaa inaan kuu sheego marka shalay xafladdaasi ururka lagu dhawaaqayay ujeeddadiisu wuxuu ahaa in lagu qariyo safarka Lafta Gareen oo macnihii Hawiye jeebka uu galaayo ayaa la rabay in lagu qariyo. Shacabka Digil iyo Miriflaal rabay in loo tuso, Digil aw Miriflow soo uma jeedaan annaga xisbiyaan samaysanay. Waxay u maleeyaan 1970-meeyadii xilligii Sooba uu dhihi jiray sigaarka dhuuga sade sade dareera. Hadda ma fahmaysa, mafadaana mafadaana era, sidii ay dadka u maleeyaan. Laakiin maba ogaba macnihii, fiiri, Lafta Gareenka iyo dadka aqoon badan inay baraha bulshada ku jiraan oo Digil aw Mirifle ah oo Soomaali ah oo meeshay u socdaan fahmi kara siyaasadda, macnihii iyaga hortood ku soo jabay oo macnihii tan mooryaamaynta iyo tan caadigaa fahmaya uma malaynayaan.
Marka waxay rabeen Digil iyo Mirifle intay boodboodayaan, xisbii suubsani, xisbii suubsani, inta ay leeyihiin inay Xamar ka soo biyo cabbaan. Marka ay dhahaan markaas kadib xisbigeenna iyo xisbigaana gorgortamaayee, Digil iyo Miriflow xaqiina waa laidiin soo qaadayaa. Sidaasay doonayeen, qorshoodu sidaasu ah. Jugjug meeshaada joog, waa ku soo qabanaya. Walaalayaal, Gedo war baan idinka hayaa iyadana, laakiin jugjug meeshaada joogaan jaanis siinaya. Gedo iyadana waraan idinka siinaya. Jugjug soo dhawow. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Jugjug hadal.
Waa ku salaamaya macalimow, adiga iyo Soomaalida dhammaan.
Waa kaa qaadnay. Jugjug meeshaada joogow.
Waxaan rabay arrimahan oo socdaan iyo waa ku hanuunsanay, hasi ahaato.
Telefoonka u dhowow.
Waa u dhowahay. Arrimahan waa ku hanuunsanay, meel aan u raacnaan kasi waynay.
Maxaad ugu xanuunsateen? Maxaad ugu xanuunsateen? So annagu idinma sheegin.
Maya, hade waa noo sheegtay, laakiin wallahi runtii afar
Laakiin shalay shalay baaba idiin sheegay, ma ahano? Maba idiin qarinba Lafta Gareen inuu berri Xamar imaan doono.
Maya, marka adi aa sheegtayba waa imaan doona markaa tiriba, annaga inuu noo joogayba noo ahayd mo haddaanu nahay dhegeystayaasha lugeeya ama falanqeeyaasha lugeeya, waa imaan doona markaad ka dhawaajisayba annaga waa hadduu baaqda hataa annaga waa noo imaaday le ja waxa waaye hadalkaas hadal oo macnaha gadaashiisa hadalka imaan kara maba ahaba. Marka hasi ahaatee, laakiin haddana waxaan isleenahay raxmaddii Ilaahay lagama quusto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu oo horta ay kala boodaan ama wax kale uu noqon doono. Sababtay tahay Wax waaye.
Niyow, jugjug. Jugjug meeshaada joogo. Wax ma kuu sheegaa? Wax waa og tahay, laakiin xogta aan hayno ma haysid. Taliye Shub inta uu Xamar joogo dabaqyadan ogaa oo isfiirinaya Lafta Gareen uu looga dhisaayo oo ganacsiyadana Turkiga u yaallo, u malayn maayo Lafta Gareen inuu isbedeli karaa. Aniga ra'yigaygii ku soco. Markay ugu dhoweyd inuu baxa hadday ahayd, hadda hadduu soo noqday bes waa dabaqyadii Xasan Sheekh Maxamuud 17-ka dabaq, Lafta Gareen 12-ka dabaq, Maka Almukarama daarahan laga dhisaayo aan arkay iyo shidaalkii lagu heshiiyey, qoys ahaan loo heshiiyey, wixii la isku dardarsaday, aniga markaan fiiriyo u malayn maayo Taliye Shub intuu joogo Lafta Gareen macnihii in uu ka dhammaanayo nidaamkan Xamar hadda jooga. Aniga ma u malaynayo.
Horta markaan runta kuu sheego, ti Ilaahaya mar walba ay noqonaysaa oo ti aadanaha ma noqonayso. Dhammaan inta meesha isugu tageen wax Daahir ah ma lahan. Kii kasta waxa waaye kiilo iyo 2 kiilo haara ay caloosha ka wadaan. Ummaddaana Ilaahayaa abuurtay, koomkaana Ilaaha iskale. Sharuudaa jiraan. Haddii oo sida ay rabaan ama Xasan siduu rabo, horta waxaan wax Xasan iska soo dhoodhoobtay waaye. Xasan siduu rabo haddii ay noqon laheedna horta intaan laislama soo gaareen, laakiin haddii sidaa rabto wayso si aan la xuraynaa la yeelaa waaye. Soomaalida maanta ma taagna.
Telefoonka aad ugu dhowow, telefoonka Aad ugu dhowow, nadiif ha noqdee.
Waa u dhawaay. Soomaalida maanta ma taagna toddobaatameeyadii iyo lixdameeyadii. Soomaalida maanta ma taagna. Soomaalidii maanta meel kasta way joogtaa. Madaxtooye iyo dowlad kastoo Soomaaliya rajo kale ama dhaqaale ku bixiso, madaxtooye wax allaala wixii ka socdana way la socdaan. Meel kastana sirdoonkoodaa jooga, oo ma ahane waddanka sidii Maxamed Siyaad Barre oo kale oo shisheeyaha banaanka taagnaa maaha. Maanta wax kasto waa lala socdaa. Marka aniga waxaan aaminsanahay. Halo?
Jugjug, ku soco.
Codkaa igu soo noqonaya.
Ku soco, ku soco. Koolahalaa soo garaacaya, adiha isdaba joog u hadal.
Markasta Soomaalida aniga waxaan u sheegayaa in tii Ilaahay ay noqon doonto. Sababtay tahay Ilaahaan barinaa inaan qurbanacaskan ka soo noqono. Ilaahaan barinaa sharciga lagu heshiiyey ama sharciga islaamka labadaba haddii aan Soomaaliya lagu dhaqaynin, haddee nin xaafadiisa siduu u dhaqayo oo kale hadduu yeelo, waxna kama soconayin, waxna ma socon doonaan. Midda kalena, hadday guryo dhisaayin horta way fiican yihiin. Hadday gudaha ku dhisaan iyo haddii banaanka ku dhisaan way fiican yihiin, oo waxaa imaan doonta Soomaali dad la xisaabtanta.
Soomaali hantidaas xisaabisa waxay cuneen maahine wixii ay guryo ka dhiseen ama meel ay geeyeen xisaab waa imaan doonta. Ileen waxaan xarumaha dawladda la haraashayo ninkii lacagtiisa iska geliyo asaga waaye, laakiin waxaa imaan doonta Soomaali oo soo gubatay oo xisaab ogol oo wax walba isla ogol ay imaanaysa. Qof kastow oo maanta buul uu qaatayna maalin baa laga soo celinaa, intii la gaarin aakhire, intii la gaarin adduunyadaaba imaanaysaba. Marka fadeexad unbay ku dhammaan doontaa. Sababtay tahay haddii oo maanta xukun xoog lagu haysan karo, haddii maanta ciidamo xoog lagu haysan karo, waa ognahay Saddam Hussein xisbiga Bacas la dhihi jiray awooduu lahaa, waa la wiiqay. Mu'amara Khadaafi awooduu lahaa ama meeshuu wax ka soo bilaabay waddanka reer uu gaarsiiyey qoyskiisii, reer wuxuu gaaray hataa ilaaladiisa ma ahayn wiilal ma ahayn, bilcaanuu ka dhigay ilaaladiisa, bilcaan ay ilaalinaysaa. Hataa maanta meel uu ka dambeeyey lama yaqaan. Marka Xasan oo afar meelooda ku jiro oo macnaha wax aqoon uusan lahayn de ma soconayso. Midda kale, xisbiga la dhisaayo sharuuduu leeyahay. Hadda waxaa maqlaya dastuurka xisbiga markaad qoratid, horta xisbiga markii dastuurkiisii aad geysid, yaa ansixina dastuurka, yaa kaasahayo, yaa ansixinayo? Marka naftiisa xisbaan dhistay waa iskaga dhawaaqay maaha, sharuudaha yaa buuxiye? Marka waxay la mid tahay dawladda asaga hadda uu dhistay, kan inta ka qaad, kan inta geey, taas un bay noqonaysaa. Taasna waxa waaye Soomaali way kasoo daashay. Marka aniga waxaan qabaa Soomaalida jecel muwaadinnimada, kuwa qurbaha kusoo rafaaday, kuwa qurbaha kusoo rafaado maanta waddanka
Waay Jugjug meeshaada joog. Ugu dambayntii wararka macnihii warar kale aan rabaa inaan dhammaystiro, maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Aniga waxaan dhihi lahaa Soomaali meel walba joogto, Ilaahay inuu naga qabto ninka maanta oo banaystay, ninka dabaq dhisanayo maanta, masaakiina rafaadsan, ninaa maanta dabka aan shidan karin, askariya maanta $200 dhaxantaa u fadhiyo naftadiisa, hadda maa dhimane, hadhow maa dhimane u ku hayaa, guri ma haysto, waxba ma haysto. Dhiigga ummadda dadka banaysay Ilaahay inuu naga qabto. Soomaalida waxaan dhihi lahaa salaada markaad tukataan labada salaadood ugu fiican aan la dhihi karo ama fariimaha ay kala bahaan ama malaa'igta isu bedelaan, salaada subax iyo salaada casarka. Waxaan dhihi lahaa bal haddii la qanuudi karaa taa ha la qanuudo, haddii Ilaahay marka sujuudda lagu jiro Ilaahay ha la baryo, Ilaahay ha naga qabto. Waxaan rabnaa Soomaali kuwan joogaan Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha noogu bedelo addoon saalix ahoo Soomaali ammaanadeedana u ilaaliya, tiisna ugu dara. Ilaahay ha noo keeno addoon u ilaaliya ammaanada Soomaaliya, teedana u ilaaliya, tii dibadda oo iyada dhexdeedana kala ilaaliya, asagana iska ilaaliya, hoolahoodana u ilaaliya. Ilaahu noo keen intaas. Ilahay inaan ka barnaa aad u jeclahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay kaasi. Jugjug meeshaada joog ayuu ahaa. Wararka Geda ayaan idin siin doonaa. Dadka ma arkaysa raba inay hadlaanna janis baan u siin doonaa idaacadda, laakiin waxaan rabaa hadal naada ah oo qarsoodi aan ahayn, maanta waa adduunya, berina waa aakhiro, inaan u sheego Digil iyo Mirifle. Digil aw Miriflow, ma imaqashaan mise waxbaa idin dhiman? Oday Mahad oo Taliyashub aad u taqaanaan iyo wiilkiisii waxay go'aan ku gaareen inay Hawiye la shaqaystaan. Warka inaad aad u dhegaysatid waayo. Si ay Hawiye ula shaqaystaanna, Digil aw Mirifle inay kala dilaan oo madaxa isu geliyaan, gadaashood cid kale inaanay maamulin. War hadalkayga aada u dhegayso. Mahad iyo wiilkiisii waa Lafta Gareen iyo Shub waayo. Digil aw Mirifle madaxay isu geliyeen, way isku direen, way kala fogeeyeen. Waxaana ka shaqeeyey Mahad lamber 1, wiilkana hadduu ku raacay. Digil iyo Mirifle way kala fogeeyeen, haddana hoosay u dhaadhaceen. Hariin ayaa la dhahaa macnihii Lafta Gareen qabiilka uu ka dhashay ee Digil aw Mirifle iyo Mahad. Hariinkana way kala fogeeyeen. Kala fogeyn ma taqaanaa? Shaxda Taliyashub baa dejiyey, waa la kala cuqdadeeyey. Maanta haddii ma arkayse rasaas ka bilaabata Baydhabo, Cidda koobaad ee Lafta Gareen xabadda ku ridaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, Hariin waaye. Inta aan la gaarin 38-da qabiil ee Digil aw Mirifle, anaa ku dhahaya, dhuuntay qabteen, ciil ciil say u kala gooyeen. Hariinka waxaa loo kala qaadaa Hoon iyo Waraasile. Hoon oo dhan waxay ka soo qaateen nin ay dhahaan Aamiin Ma Daruur, oo ah hadda genaraal loo xiray, oo ma arkayse taliyaha qeybta balayska gobolka Baay. Ninkaas ayaan kala tashanaynaa baa la yidhi wixii Hoon ah, madaxtooye wixii soo gelaya, saraakiil wixii la qoraayo, wixii shaqaale laga dhigaayo. Aamiinow, adiga besaan kaala tashanaynaa. Aamiin Ma Daruurna shaqaalaha Taliye Shub Baydhabo u jooga waayo. Aniga hadda ka horna waa tilmaamay, laakiin dadaa xoogaho ka lexleexay dheheen. Maxaa laga leexanayaa? Digil iyo Mirifle o dhan baa laysku baabi'iyey, haddana Hariin baa laysku baabi'inaya. Marka Aamiin Ma Daruur qof uusan la kulmin, macnihii Hoon kama qorna. Haddii xildhibaan uu rabo, haddii shaqaale uu rabo, haddii askari uu rabo, isagaa keenaya. Qodobkaasi waa fahamtay. Haddii Hoon ama Waraasile midkood qori BKM ah raas uu soo gato, ninka kormeeraaya loo diraya Aamiin waayo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, qori haddaa soo gadato, lacagtaada aa kala soo baxdid, ya dalkan oo xor ah, Soomaaliya oo cunaqabata in hadda laga sii qaaday weliba, macnihii Baydhabo waxaa ka jirta inuu Aamiin Ma Daruur weliba hariina lagu sameeyaa. Hariinka haddii maanta macnihii qoys jufo ay soo gataan qoray BKM ah, Aamiin baa kontaroolaya. Isla markii taleefon uu soo diri: meeqa qoryaa soo gaday, meeqaa soo gadeen, maxaa usoo gadeen, intay ka dhacday? Horta hariinka nafsadiisa sidaas lagu hayaa. Horta Hoon qolada la yidhaahdo, Aamiin Ma Daruur ayaa wakiil uga dhigay Taliye Shub. Adaan kaala tashanaa, uu yidhi. Qofaan Aamiin uusan ka raalli ahayn Hoon ah madaxtooye ma gelaayo. Anaa hadda ku dhahayo, waa baarnay, waxaan survey aan ku samaynay. Yaa tahay madaxtooyada qofka markuu yimaado shahaadadiis isagoo wata, Taliyashubaa keenay fikraddaas. Yaa tahay gabadha Taliye Shub in loo dhiibo ciidamada saadkeeda, Taliyashubaa fikraddaas keenay. Wiilka Taliye Shub uu dhalay oo miskiin ahaa markii lixda gobol oo annagana dhihi jiray waddaniyiin baa tihiin ku socda, meelaha wareegi jiray, agaasimayaasha maanta inuu shiriyo oo macnihii ma arkayse baawer uusan lahayn la siiyo, Taliyashubaa ka dambeeyey. Ma fahmaysaa? Aadan Lafta Gareen kursigan dad kalaa leh. Haddii idimoole ay leedahay, idimoole way badan tahay. Lafta Gareen walaalkiisii kursigii Shub uu ka kacay, kii asluubtana Digil Mirifle isagaa ku fadhiya, kanna macnihii sidaasaa loogu diray.